Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaad channelka iyo video cusub. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Musalsalka waxaa noo socda oo Turkishka aad jecleedeen iyo labadii atooro Turkishka.
Let's go.
Waaniga waaleena aad idinka intaan Turki joogno. Marka videogan sadaa dalkiisa ugu soo aragteen, waana sababta ugu weyn beemani sheegeen aad Turki u imaanay. Anaga maxaa Turki u imaanay? Shopping. Waa ogtiin shopping saa u jecel, we are obsessed, guys. Marka cargo yaalaan rarabnaa, boorsooyin ma cargo aan rarabnaa.
Shopping part two.
Insha Allah.
Somalia business ka waran.
Yeah, marka maanta waxaa waaye oo ugu xamaasad badan oo wax badan sugeyni. Marka insha Allah waan horeyaan sii wadeynaa suuqa oo Turkishka waan soo tuseynaa oo dharka, kabaha, wax walba laga gatay insha Allah. Waa arkinaya dadkii sheekh waa inacsiiyeen si u dhahan Allah Turki dharaa yaalo, Turki waxaana yaalo, intaa yaalo. Maanta indhihiina noo macalin ah, idinkana waa nal qiyaasaysiin, waa arkaysiin. So let's go, guys.
Let's go.
Ayaantan waxaa iskaga yaabanahay salaad subaxaa lasoo kacaa, lasoo jeedaa.
Salaad subax kulaa 7 saac.
7 saacadeed baa lasoo kacaa, hurdaa dhamaatay, musalsal fiirsaalo iska galay. Anu waa ujeeda hadalkiis, waa maqlaya, waa isku celiya hurdada. Wallahi ma kacayaan ilaa salaad subax, because waxaan ogaay maalinta dhex markay ii maraysa inay energy iga dhamaanayo, mana rabi saas.
Anaa dhow
Maanta shopping u socday, energy badanaa u baahanay, waa lugay rabaa. Shalay energy ii soo dhamaadiniyo, laakiin wax badanaa soo sameeyey shalay. Vlogana waa ka aragteen baashaalka ilaa Turki lug haddaa ka seenin walaalo ha isku imaanin, kabaha kaa dhammaana, lugaha kaa qaqaloocanaysaa ulugeynaysa. It's crazy.
Full workout waaye.
Bis la buur le la koraabe, dhul simo dhan ma arkaysid. Buur ama waa koray ama waa ka degay, labadaas leema. Marka anaga team caata iskana waxaas dhib magu qabni, buur waa koraynaa, geed waa ka boodeynaa. Guys, mallka ugu horeeya maani wuu noo dhawaa, waa soo lugeyn le bes.
Medium aa ugu
Mall iska yar waaya loo, but I already love it. Maxaa u jeclaaday Dukaan aniga Cabdiqaadir u jecelnahay oo Canada ku yaalin aan u jeedaa, haddaan galeynaa.
Warqad guduuda fiiri.
Cabdiqaadir, fiiriya dukaanka dheete.
Medium kan. Medium kana ugu weyn.
Ay Cabdiqaadir onlinekiisa zaa'id wax ugu gadanaa. I cannot believe it, dukaankiisa inaa galooyo. Sheesh. It's giving Nero ad already waa raacaysanaysaa, maxaa heshay?
Khalid, I'm telling you.
Allah, wara surwaalkan last summer mi aragteen ka camal ma ka gadanin ani meeshaan hadda asaa wataabe maanta adiga niyow.
Yo, Khalid, these colors are given, right?
Yeah, jeans baggy waa rabaa for sure. Hey, Cabdi weligii maanta la celin laayaadi.
Khalid, let me show.
Fiir dhirna fiir.
Isku waaleysaa xaawo.
Tartiibka adi.
Hay.
Ha iswaali Cabdiweli, color kala kusoo darsanaa sug. Jaant ugu wareysi cajibis fiir.
No.
I don't even know kan Chinese miyaa mise waxaa waaye?
Ninkaan guys.
Bas waa ka heli.
Dhar summer aan qaadanayna oo dhawa, laakiin ana winter xataa waa Because Khalid, this is just sick.
Why do I need this? Adi kan kuleel la joogaa. Markaas ninkaan hoodie waqtigiis ma la joogaa dhooyaa ka dhac. Laakiin ma la celin karo ninkaan.
Winter waa waalantahay.
Ani I don't care, dhar summer lee gadanaa.
Oo Khalid, Canada Canada waxaa laga helaya.
Kan waa ku darsanaa, waa isku fiirinaa.
Hadda kan camal love. Like I love something like this.
Kan hadda macaan waay.
Yes, look. But kan garbuu goosan yahay, garbeyga caatada banaanka ma soo bixin kari, so there is no way.
Kan waa ka heli, laakiin dhowr xaba daraad online ka gatay.
Kan look niyo garbihiisa.
Hadda kan wuu weyn yahay.
It's like wuu soo baxsan yahay, but you think You think in lagu gashan karo?
Oo garan camal ay ka wadaan. Garanaa laga wadaa saaxiibkaas yaa lagu ogaaday. War adi waxaan fiiri. It's crazy design-kooda.
I feel like we're gonna spend a lot of money today.
350 10 miya? $8 kan.
Huh?
Holy.
Thrifting baa joognaa annaga mise saxaabo?
Alaabtaada. Oh, hal xaba nugu daro.
Oh my goodness. Small waa xataa sizes-ka aqal.
Wallahi. Kama ku dara hal xabo mise?
Fanaanad badanaadne. Waxa ku dar ku dar adi ha ka reebin.
I know. Adi may ma lagu soo barinba. Guys, we're going crazy. Meeshan waa kuwaalan. I knew dukaankaneeti.
Kuwaan
Dukaankaneeti imaad inaan kuwaalanay waa ogaa.
Kuwan waa laga shidan yahay laakiinse
Waaleen kana hadda biyaa Allah ku celcelilooya.
Laakiinse Wallaahi Khaalid.
Caaq waay, caaq. Bas finaanadeeda khashin camal loo hayaa. I wish dukaankan Kanada inay noo furlaan.
Waxaa shilaanaya waqti inaa helin oo kulli ku fiiriyo. Waa nasanayna kadib waa soo noqonaynaa.
noo keena dukaankan. Like online waa haysanaa, bas online iyo wax isku mid maa markii laga gada. Oh my God. Midba midka kale waa ka fiican yahay. Haddana $10, $8, ama $8 10 xaba qaadana, 10 xabo. Look at this.
Dhaaf yaa waxaan lama qaadi kariyey.
Khalid.
Hay. Fanaaniyaal kalena waad kusoo buuxiyey boorsada.
Isn't this clean?
Waxba clean le waa ay weerarin.
No, like Grey iyo pinky weligay misku arkin.
Yeah, it's really nice.
No, qolkaas
Shaatiyaashan waxaan rabaa ayaa beach vibe ka ah. Oh, Cabdul kuwan waa u baahannahay, ma haysani.
Kana hal mar shaatiga.
Alaab beach vibe.
Qaad adehna weydii su'aal.
Waa kana qaad leel wax kale ma laga saxay. Nin waalan waay ka wallahi billahi.
Isa dhiman.
Small waaye. Small is not bad. Dharkaan dhan waa kula labis rabaa, guys. Intaa fitting roomka aado.
Look.
See walaa runa usoo ekaatay maanta.
Tell me, Tell me it's not given.
Waraa kuu fadhidaa, qaado.
This is actually the cropped one. Should I go with medium? Because I don't think medium gamma is gonna be like small.
Ma ka weynaysanay?
I don't know. I wanna waa fiiri karaa.
Kii Cabduliya weli iswaawaalo dhaarsan fiiri. Kaashiyerkaa laga soo baxay intaa laga soo dhex booday. Kabaa la arkay. Nin wallahi kabaha ani I like it, but like not wax crazy.
It's not that crazy.
Hadda le suuq soo galinaya dhowya wax kale waa la helaa. Dukaankana leetimidas usoo dharka actually isku fiiriye bas ma rabin inaan i tuso because markii kusoo labisto wow inaad dhahdiinaa la rabaa ii qaylisiin. Hadda haddaan ii tuso waxaa dhehaysiin, "Oh, kii maalinta soo gadanaysa waay." Waxaas la warac waryaada. Dukaanku waryaalaasaa laga soo aruursaday, guys, fiiriye. Ah, labada ay caawin oo.
Labada isku dar.
Walaa isku daraa horta.
Saddex dollar baa dhaafay.
It's giving kan haddana $3 Canadian waay, guys.
How much was it? You see?
$7 amalaya kan. Kan $7 Canadian waay, kan $3. So laba $10 Canadian. No, hadhow video markii fiirsa inaa shalay aan ka cabsanaa anu laba is waxaa soo qaadi weyse. Waa iska qaadanaa. Salwa baa iga shaafteysa brother. Waa la iska qaadaa kan. Like I mean beachka markii la aadaa shukumaankaaga balaayada dhan wuu kuu galaa, no? It's really nice summerka. Hey, guess what, guess what, guys? Dukaanka reer Muqdisho ee igu waaleen TikTok madaxa noogu gasheen aan maanta booqan rabaa. Waa markii ugu horreysay noqonay nolosheeda aan dukaankan galno. Dukaanka reer Muqdisho waa aday oo caanka ka ah LC Waikiki Allah dukaanka. Ah, Turkida leh. I think iyaga geeyeen oo maleyna. So markii ugu horreysay waa dukaankan galna, guys. Let's go. Let's go. Waa isla qiimeyneynaa.
It looks boring.
Allah ha ka cayni adi waa qaldantahay dadka Soomaaliya waxaa ka qaldan. Option kale haddaa haysin waa iska gadan lahay. Bas hadda Turki Istanbul aa jooga. I know boqolaal option kan ka fiican inaa helaay. So meeshan wax ma ka gadanay. But it's nice overall. Waxaan siinaynaa 6 out of 10. Reer Muqdisho dukaankooda labaad waa kana. Aan waa markii ugu horreysay. Let's see LC Waikiki ma karoonaan doonaa mise ascamal le waaye. Wow. You know what? I think maybe can actually LC Waikiki. First impression le waaye, yeah. I think this war waa weyn yahay be. Wallahi billah. Okay. Ninka Cabdulla ujeedino oo manac manaci baabuur baabuurkii iyo oo laga bixiyey bas iyo tareen iyo camal lagu dhacdhaw iyo lug. Shalna waa soo soo xirabi. Maanta waa lagu darooyaa. Waa lagu soo jiidaa maanta. Guys, dadka manacadii bas iyo waa ilmaanay anaga. Wallahi bilaa like jawi waaye, waa raaxaysanoona. Dalxiis inaan ku jirno wax badanaa arkoona baabuur dil raac waxaa lagu nacaa dhul ma arkaysa. So wixii baabuura ku maray laakiin lug Istanbul horta ko waxaan u malaynaa daal dartiisa markaan noqono inaan 3 beri jiifeeno because socda ugu baxnay, wallahi billahi. Bas it's good experience, guys. By the way, shoppingkeena boos aa dhahni yaraa asxaabnahay aan hadda la kulmi rabaa. Markaas waa sii wadanaynaada insha Allah shopping. Maanta shopping waaye, 80% blank shopping waaye. Wax walbaa raba inaan soo dhamaystaan rabaa. Galabtan meelaa ii balansan insha Allah. Weli shoppingkiyaa socda. Maanta waa nii sheegay shopping le waaye. Nin aan asxaabnahay soo qabanay Saciid asaga shoppingka la dhamaystiro qaybtiisa kale. Saciid, welcome, kusoo dhawa channelkayga.
Ay waayin salaam khiyaarta.
Saciid ninka Istanbul u kala kacsan Saciid
Saciid Moha oo ay maanta ninkan uu soo dhawaaday magaalada ya Istanbul. Uu soo galay.
Yeah, ninkan aan ugu soo dhaway. Marka wuxuu itusayaa dukaamadiisa meelaha ugu fiican sportska oo laga shopping garaysto. Dharka meeshan yaalo, yani qof walba dhar inuu iska cajibinayo ma aha. Dadka fashionka ma aragta lafaha ka galay. Dadkaas lay kala labista meelahan. It's just so nice. Ay Cabduli, adaa maanta ku waalinaysa dukaama noocaan camal.
Duul maxaa ka leedahay meeshan?
I would shop for winter khali. Ninkaan dhar summer lu focus ka saaro banaani awe.
Winter ya way adag tahay in la helo.
Winter xataa waa qaadanaya taag ni ani winter jaakado waxaan gadan lahay, like coat iyo waxaas haddaan helayo maybe waa qaadan lahay.
Wax dhankaas yaala hadda ku tusaa soo baxa.
Yeah. No nice. Horta fanaanada zaaid.
See, brother.
Oh. New year, new mistake. I really like this one. Gadaal tus kalimiya wax ma ku qoran gadaal. New year, new mistake. It's nice. Wala u sheegna ma laakiin waxaan.
Sorry. Selam abi.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Merhaba.
Jocbil yir saacada.
Saacadaha vintage meelahana ka helaysaa kuwan.
Some bracelet stuff I
Okay guys, meeshaan imaanay maqaayado iyo baar iyo waxaa ku yaalo oo cunto laga cuno iyo so busy meesha. Meesha magaceed maxaa dhahay, Saciid?
Ah, Karakoy. Areada Karakoy laa way shidan tahay Istanbul. Xilligan dad badan ma soo bixbixin. Habeenkii jam side waa meeshan.
Maybe ha habeenkii shidnaani meeshaan. Saasaa ujeediin maqaayadaha.
Hadda wax yar kadib waxaa ku tusaa meesha oo malaayga laga cuno, fishka laga cuno oo aadka Istanbul ka caanka ah. TikTok iyo meel kasta taa ku aragtay.
TikTok ku arkay. TikTok ku arkay.
Meeshaas aad tagayna ku tusaa.
Waan tijaabinayna insha Allah. Waddooyinkan waa la qaybsadaa idinka baabuur, dad soconaya, mooto.
Hadda hal markaa dhankaan ku tusaa, dhankan waxa weeye wuxuu ku yaalaa kafeeyada yariiska, square kafeeyada yariiska waa caanka ah.
Okay. Malaayga Istanbul caan uu ka yahay, guys. Saasaa loo habeeyaa. TikTok aan kasoo arkay. Ani wax walbaa sameynaya TikTok le kasoo arkay. Siciidna meeshan way recommend gareeyay, wuxuu dhahay si loo habeeyo mujeedin malaayga lagu buuxino, lafaa lagu buuxino.
Yeah, but still.
Bismillaah, waa kana wrapkii aan dartiis diyaaradda usoo raacnay.
Yeah.
Ay, ready? Bismillah.
Yeah.
Yep.
Wallahi.
Aan malaay u jeclahay. The taste wax walba like so balanced. Seasoningka.
Seasoning why is it look too much but what else we got? I know hey la so what is it?
Teamka malaay, team malaay maniyade. Ani Saciid team malaay anaa.
But I told them I can have this.
Hey Cabduli, haddana alaabtiisa basbaas baa saas ugu dhaarsan tahay.
No, I'm trying to like get everywhere.
Ethiopian ma waxa ku gala farac.
Kooftey ah.
Dhadhanaa loo yeela ma dhahday.
Magaciis maxaa la?
Koftey.
Koftey kafee ma isdeji.
Guys, Magaca xifdiisu hadduu jabi anaan iga daba keenay.
Big bag. Miiska garaacno. Mise maskaxda weli ma gaarin?
Inaa cuntada dhulka dhigto waa miiska garaacdo. Marka hore.
Maskaxda weli ma gaarin.
Kacdaha soo wareegta hal liiji soo gasho waay.
Gaal ka dhaca.
Jawi waa wallahi. Anwar iyo isku team waaye ninkan.
Ketchup iyo some sauce.
Ay sauce la'aan ma joogi kartid. Maybe inay haayaan laga yaabo. Laakiin anaga waraa waa inagu soo shubeen sauce badan aan arkayay. Wallahi.
No, sauce more okay, but it was like something else.
Ninkaas xariif waaye. Caloosheena soo buuxsan, energygeena soo noqday. Suuq oo caan ah imaanay oo Grand Bazaar la dhahayo. Waxaa la dhahay suuqan dad nool leh ka maqano. Wax kale waa yaala. Meeshan loogu talagalay waa ebe. Yaa waa kana. Sandal ma ujeediin brand waxaa yaala brandyaal waaweyn iyagoo fake ah. Waa dhargeeya la dhahay meeshaan. Wow. It is, waana weyn yahay. Ay labiskaa maanta wax walba kuu nuuraa, waa lagu gaadaa. Wallahi it's nice yaa kan. Istanbul aa ka dhacay. Tote bag uu dhahay saaxiibkii. Waxaan wax dukaan Istanbul waxay xasuustaa ka rabtid meeshaan tiya. Saaxiibkii Cabdiweli oo aroos ah Turkiya lagu labisooya. Suuqa suudka imaanay guys, suuq dhan oo suud le lagu gadaa. Arooska kan see leedahay xaaskaa loo diro iyadaa soo dooqayay.
Waxaan xaaskayga she will never be happy with.
Waxaa ma ku qancaysa xaaska? She's so picky, ah.
Yeah, she's so picky.
Guys.
Nice.
Kan fiiri suud qiimihiisa iyo suudkiisa u qurxan yahay wallahi mislaha. Turki ana arooskay intaa u ogtiin yaa.
Dark blue. Kushek waay kan.
You like this color?
This color, but this has to be the same type. Like that size is not the same, I'm telling you.
Arooska guuriya.
Kaba.
Shaati noocee ku qaadan karaa kan?
The shaati cad.
No.
Oh, shaati oh navy blue xataa would work.
No, side of my is living one job now.
Damn.
Wow.
Urix. Like color is not that crazy. Kuwa camala. Kuwa camala balaayo ka dhigi lahay.
Dark blue waxaa rabaa like oo surwaal baggy ah oo surwaalada oo skinny. Hello, hello, hello guys. Wiilshiin waa kana bareeg yaroo caate ah inaan qaadanay.
Yeah, like fresh.
Imtixaankana maantana dhib inta u soconaa guys, guess shopping kalaa loo socdaa. Mal dhergin kulaa.
That's the whole point.
Yaabka yaabkiisa fiiri.
Istanbul maxaa loo imaadaa?
Cunugaana wallahi balaan kalaa lahayn meel qorshe waxaan yahay macaan eh. Ani Anwar aan ku qanacsanay cunugaan leen lasoo lugooy. Moolaha daa loo sheegay waxaa lahay macaan eh.
Shaah xataa weli ma cabine.
Haa, shaah, laakiin shaah Turki waxaan ku nacay rinji waaye no cadeys meel laga helaa ma jiraa oo diyaarsan?
What do you mean hadees adi? You need to taste the traditional shay camal.
Anyway guys, moolan loo tilmaamaya kusoo raaxaysta rabnaa.
Kuwa qole caadi ma malqaw kara.
Warniyo allo ananiyo an Istanbul baabuuraan u naxniyo way iska haadayaan inkaar Allah.
What the hell?
Waa idhibeen wallahi bilaa dareewalayaashooda lugahane maasa ii ku cusub anaxda ii qaadin iga dhaaf waa kutuuga wallahi.
Wallahi kaa yaqaan oona mihay.
Biyahan waa la guys hisar aad buu caafimaadku ugu fiican yahay. Cabduli aad buu u fiican yahay.
Hadda baa u sheegayna.
Caaba Istanbul la guys, wallahi yaa ku dhahay waddan kale daa joogi lahaa inta hadda xaraaradda ay haysa ma ahe weligay halaan ma soconin. Maalinta Cabdiweliga aa ujeediin wax ka suura badan baabuur la isku socda laba tilaabo ma gedin karo. Haddana maanta 20K waa socday stepsa umalaynaa lugahaniti baastada eh waa barkeysan.
Annaga oo miisaan yar miisaan iga siirisanniyo.
Dad butacaa loogu talagalay wadanka oro miisaan inay iska dejiyaan.
9 saac la taagan yahay bini'aadam.
9 sac ma soconayaa dhahdi Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haddana subaxdii 10 sac baa soo taaganahay bay. Yaa badana. Ilaahay saasaa igu haay, laakiin ani waa rabaaba. Hurdo waa liigu nacay. Facaawi cakaarey hurdo ayaa lii dhahay. Kana waa kana guys, mallka waa iskeennay. Mallkan Jawaahir aa la dhahaa. Aniga hadda nagu horeyso. Bas waxaa lagu weyn, oh my God, ilaa koruu jiraaye. Wow. Bas lugahey way cabaadeen. Like shopping haddii loo socdo waa iska galaa saaxib. Ninkaan dariinkaa lagu hurdaa haddana fiiri faxfax waaye. ALC wakiikadaana madaxana ugu galeen beecidaan. Okay, Zara is here. Shaati linen jaalaha kuwa la codeeya inaan helo waaye, haddii kale waa dhalaa. Dharkeena ma rabna inaan ii tusno guys oo gadanoono. Bas saadhow surprise woo inaan dhehdiinaan rabnaa markii soo labisano. Dukaankan dukaankii waxaa waaye. Dukaankan markii labaad ku noqonoona waaye. Bershkana markii labaad ku noqonayniis ahay. So labadan dukaan waa naga dhex baxayaa laga wadaaya. New mashiinyaashaanay keeneen. Anagaa daraad Zara noogu horeysay, badanaa ma isticmaalni. Discount bay noo sameeyaa aan u duceynay. Marka dukaanka waa mallka waan lagu xirooyaa guys, 4 sac waaye oo habeennimo ah. Cuntaan raadsanaynaa, waa casheynaynaa, waan hooyanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Weli way wareegoonaa. Day maanta waa maanta day two miya? Day two le miya? Oh my God, saa u daalanahay. Maanta imaani waa ii xisaabinaysaa? No. Casir la imaad. Anyway guys, habeen caawa habeenka ugu horeysaan Istanbul arka habeennimo. Maqribaan seexa jiray. Maqrib hotelkiya joogi jiray waana ka dhici jiray. Bas caawa 4 sac ii bar waaye, wallahi alcadiim 4 sac ii bar waaye. Maqaayada imaan waa casheena, maqaaya yemeniya imaanay. Dhulkaa fadhinaa fiirin jawigeena. Si u raaxaysanoon. Ah, way iga caddahay laakiin. Kee menuga tusnay war adaa ma kasaysid anaga Yemen ee noo soo dhiib noo waxaaniti fuxsi iyo waxaasaa dalbanaynaya, maxaa kaa qaldan? Laa ilaaha illa Allah, waa lisqasba. Strawberry maba ku qorna meesha, carabiga ku qorne ee keen baasha.
Strawberry waa strawberry hagaasiya. Carabi carabi sheeg.
Waa isqasbeysaa, farawla waaye, maxaa iskuwaalooda nafskiyo ebera tahay nasi. Anagaa Yemen aan ku dhowna weligeenana ma arkin. Ah, Yementa waxay caan ku yihiin aabdee baashi. Allah, aabi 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 aabi. Waa bixi lahay geedkaan isku jiri leena mana jecli ani been manii sheegaya, laakiin dadka cunaayana ka arkay. Aniga laxam mendigaasaa ku haystaa think. War wax manii cajibiide aan war meeshan adaa imaadide maa wax noo dalabtid walaalo. Wallahi casiir dhihin, guri dhihin. Horta meesha manii tusi jawigeeda kor iyo hoos waaye. Yementan ani waxaa kaga yaaba maqaayadada xataa sanac sanac camal maxay ugu dhis nin sanaca joogi maka taqaanaa, but it's beautiful wallah. Dadkanna waa kana adhown jaad mal keena markii qadeyno waa isku cunaynaa. Haddii snacks ay noogu dhigaan iyo macmacaan camal wallahi waa iska cunaynaa fadhigaana. Hey, ma ikasaysiin waa ibaranaysiin aan dhihi lahay. Iyo walaalo iga boobsiiya caawa dhafriseen wallahi bilahi. Ani saa Istanbul imaadi 2 saac habeenka waa jiiftaa. Caawa jadwalkaa iga qaladeen, caawa jadwalkaa iga qaladeen, waa igu dheeshin caawa. Guys, cashadeena waa kana. Cashada ugu horeysa aan leyd cuno maqaayimeni caawa u qabaya. Maqaayimeni badaa i keentay hurdada kasta igdaas waa u qabaa. Sheekada ku dheelinaya. Maqaayimeni waa jooga laakiin soomaalinimadey ma hilmaamin ani. Maangana waa caboonaa. Allahu akbar, labadan habeen inaa keen leed meeshaan. Basbaasaa walaa waa dalbanaya, waa naga hilmaamayna u malaynaa. Ah, waa galaa laakiin ani ma sugaay.
Hay celinin saaxiib. Hay celinin. Yalla. Allah, hilibkiisii loo bisil yahay. Wow, I have to show you this. Fiiri. Bismillah.
Ninka qaando noo keen, guys.
Because
Ajnabi malaynaya.
Biseel waay, wuu kusoo go'aa.
Listen, you got the wrong number.
Wallaahi dhadhankiisa maasha Allah. Guys, jawiga habeenkii waa ujeedin Turki. Laakiin laa hadda habeen ma soo duwin because nin 10 sac soo kaca habeen soo wareega. Caawa yaabana inaa habeen soo gaaraan oo 10 sac soo kacay. Marka waa kana jawiga Istanbul habeenkii. Saanay u kala kacsantaa maalinta iyadaa ka busy-san yaa. It's crazy, wallahi billahi. Maalintiisaan busy buu ahaa. But I like it, ani maalintii aan ka helay because dadka waa yaryihiin. Habeen saan buuqaan. Wow. Ilaa maalintii ma socdaan. Mallasha iyaan ka yaabaya wallahi. Shib shib. Hadda safaa u galeen mallka. Marka subaxdii isku ogtiin dad haddii nacbantaa iyo buuq subaxii. Haddii dad iyo buuq rabtidna habeenkii. Istanbul habeenkii aa lasoo jeedaa, waddamaha Carabta camal waaye. Marka ana waa ka hooyanaya caawale ayaa Allah ku soo gaaray nasiib. Habeen dambe hal saac baa ka xaroona, saaxiibyaalo. Marka habeen wanaagsan. Vlog Istanbul waa iska soo daba socdaa. Saasaa lagu wadi doonaa insha Allah. Inta video kale kulmeen oo Istanbul eh, waxaa idinkaga tegaa khayr iyo nabadgelyo. Peace.